Dardaarankayga maanta wuxuu ku socdaa xaaska labaad ama miinyarada sida loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal qodob oo aad ku liibaani doontid, insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalaqadeena maanta waxay ku socotaa qolo gaar ah, dardaaran ku socdo dad gaar ah, xaaska labaad ama saddexaad ama afraad, gaar ahaan xaaska labaad. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal qodob. Sagaalkan qodob culamo badan ayaa ka hadashay. Runtii waqtiga igu qaadatay inaan sagaalkan qodob soo xaqiijiyo oon meelo badan ka soo aqriyo, dumar qaarkooda ka sheekeynaya ama kitaabo ka qoray, waa idinla wadaagi doonaa kitaabada magacyadooda, ayaan kasoo khulaaseeyey sagaalkan qodob. Laakiin intaan sagaalka qodob u gudagelin, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan caddeeyo. Noogu horeyso, si generally speaking, tacadudka ninka inuu hal xaas ka badan guursado Ilaaha baneeyey, taas hadal kama taagno. Ilaahay wuxuu ku baneeyey shuruudu u sameeyey. Ninka ma loo baneeyey? Haa. Goormaa loo baneeyey? Shuruudahan hadduu sameeyo. Nin walbo awood leh ma guursada xaas labaad? Maya. Ayib, dadan awood laheenoo qalad ma u guursadaan xaaska labaad? Yes. Annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye diinta inay banaysay, shuruudna ay ku xirtay. Ma umalaynaya gabar muslimad maanta inay kasoo horjeedo arrintaas, laakiin waxaa laga yaaba inay isdhehayso kale technique-ga ama waddada loo mariya qaldan in istiraaxa laga yaaba. Xaaska koobaad dardaarankaaga waa kula dardaarmi doonaa, laakiin waxaa kaa horeyso xaaska labaadoo soo gashay meesha ayaan rabaa maanta dardaaranka inaan siiyo, insha Allah tacaala. Qodobka labaad aan rabay inaan baraarujiyana waxaa waaye, gabar walba xor waaye. Ragga qaarkooda ama dumarka qaarkooda waxay la dagaalamaan ama ay la yaabaan gabadha aqbasho inay noqoto xaas labaad ama saddexaad ama afaraad. Xor waaye. Gabar walbo aqbashay guur wanaagsan oo xalaal, aniga Axmed ahaan waa ixtiraamaa. Hadday noqoto xaaska labaad ama saddexaad ama afaraad, ixtiraamay iga mudan tahay. Gabar zina raadsatay ma ahan, gabar xaraam raadsatay ma ahan, waa gabar wax xalaal raadsatay. Ama kii koowaad ha noqoto ama kii saddexaad ha noqoto ama tan afaraad ha noqoto, waxay ku qanacday iidaa qanaacadeeda iskale. Qofkan asigaa naftiisa naga yaqaano, annaga ma ahan inaan xukunno qofkaas qalad uu sameeyey ama sax uu sameeyey. Qodobadaasaan raba inaan caddeeyo. Hadda waxaan usoo gudbaynaa marka dardaaranka, nasiixa lizawja thaaniya. Dardaaranka ugu horreeya aan kula dardaarmay waxaa waaye, ninkaaga ha ku qabsanin waktiga. Haddaa ku heshiiseen ama uu kugu soo galay, waktiga ha ku qabsanin. Dhibka dhacaya waxaa waaye, gabadha marka koobaad markuu xaaska rabaad ay rabta inay noqoto, waxyaabo badanay ka tanaasulaysaa, easy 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 ay ka dhigaysaa. Xaqiiqada markay timaada hadhowna meeshiis u istaagaysaa: aniga waktigeygaan rabaay, aniga kanaan rabaay, aniga kanaan rabaay. Waxaan rabaa inaan ku dhaw, walaashay qaali, ma ahan inaa gabadha kaa horeysa aa ka hooseysid, ma ahan gabadha kaa horeysa inay kaa xaq badan, laakiin pointiga hadda joogtid waxaa waaye, ninkan adiga waxaa noqotay qofkii labaadaa noqotay. Sometimes inaad ka tanaasushid waqtiga ka tanaasushid, ninkaaga qalbigiisa booska helaysaa. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahayd, maalin waxaa la joogay, Soomaali may ahayn dadkaas, dad kaley ahaayeen. Waa i yimaadeen nin iyo naag raba inay isguursadaan. Naagta waxay diyaar u tahay xaaska labaad inay noqoto. Ninka shuruud wuxuu ola gelayay ahayd: xaaskayga koobaad waxaan siinaa 4 maalmood, adiga waxaan ku siinaa 3 maalmood, ma ogoshahay? Haa, waa ogola. 6da bilood oo soo socoto, 6da bilood soo socoto ilaa xaaskayga ay ka degayso, naagteeda koowaad waxaan siinaa 5 habeen, adina waxaan ku siinaa 2 habeen. 6 bil kadib saasaan u kala qaybinayna. Ilaa 10 sano saasay ku soconaysaa. 10 sano markii la gaaray, ilmaha ay weynaadaan, gabadha marka haye haye hayay tiri. Markuu aqbashay, kilma uu raacay, waxaan ku dhahay: Hadda haddaa aqbashay, hadhow ha ku dhegin, gadaal haga dhegin, waqtigaaga ninkaaga ha ku qabsanin. Haye igu tiri. Waa isguursadeen, alxamdulilah. Ninka sometimes markuu yimaado, uu yimaado, waqti kuma qabsad, wax kuma samayso. Waxaa ninkaaga waqtigaaga ha ku qabsanin. Sometimes sacrifice samey, lana waxaa u socotaa guri inaad dhistida u socotaa. Guri kastana waxaa lagu dhisaa sabab. Arrinta labaad oo raba inaan kula wadaago waxaa waaye, maseerka yaray. Khayr Allah ku siiyo. Waa maseeraysaa, laakiin ogow qofka soo galay meesha adiga waaye. Tan koobaad, dumarka qaarkooda qisaan ka sheekeeyey, xaaska labaad mise way soo socotaa, xaaska labaadood ka maseerayso oo rabto inay ninka uu fura naagta koobaad, naagta koobaad kana u samaysa, kana u samaysa. Maseerka yarey, maseerka yarey. Ogow, ogow, meeshaan oo kale haddii maseer noqoto, inuu qof maseera, xaaska koobaada ku xaq badan, adiga ma ahan.
Lan adi waa ku soo gashay, markaa soo gelaysay waa ogeed ninkan inuu xaas kale leeyahay, waa ogeed. So maseerka yarey, maseerka jooji ama yarey, taasaan kula dardaarma. Haddaa meesha maseer uu kaa ma maseeraysaa? Ha, laakiin control yourself. Ogow marka hore adaa kusoo gashay meeshaan. Khayr Allaha ku siiyo. Inaa ka hooseysid ma markasta ogow hadalkii, inaa ka hooseysid ma, laakiin hadda waxaan xalinoynaa mushkilo temporarily ayaa la xalinaya. Arrinta saddexaad, hadduu ninkaaga kaaga dacwooda xaaskiisa koobaad oo ku yiraa kanay samaysay, kanay samaysay, kanay samaysay, laba qodob aan kula wadaagaa. Dhageyso markuu kula hadlaayo, ha ignore garaynin, waxba igama gelin ha dhihin. Okay, ninkan aduu rabaa inuu kuu furto qalbigiisa, kuu furto, inuu kuu sheeguu rabaa. Markuu kuu sheegto, uu calooshiisa wixii ku jiro dhan banaanka uu soo dhigo, laba kilmo dheh, laba kilmo dheh: xaaskaaga koobaad waa ixtiraamay kaa mudan tahay, khayrkan Allah ku waafaji, bas. Waxa ka sheegin, fur ha dhihin, ha caynin, hana inkaarin. Dumarka qaarkood qaaleysa taas inkaar qabtada maxaysaan kugu sameynay? Ogow ninkan waa xaaskiisii koobaad uu jeclaa. Hadduu nacban yahay muusan qabeen, wuu furi lahaa. Ogow dacwada uu kaaga dacwoonayo ma aha inuu nacban yahay, wuxuu rabaa qof uu ku furfurtuu rabaa, laakiin xaaskiisa koobaad inuu jecel yahay ogow. Haddaa caysid meela aga dhacaysa qalbigiisa inuu iloobinaa laga yaabo. Arrinta afaraad, naftaada ha u barbardhigin, muqaarana, cadam ilmuqaarana. Naagtaasay u egtahay, ma dheertahay, ma gaaban tahay, may caddahay, may madowdahay, maxay kuu samaysaay, maxaa la dhahaye, iyada kana u samaysay, ani kan ii sameey. Ninka hadduu nuucaas keliya raba, adigu muusan guursadeen. Nimanka qaarkooda waxay naag labaad u guursadaan waxaa waaye dhadhan kaluu rabaa ama nuuc kaluu rabaa ama dhaqan kaluu rabaa. Isku mid ma tihiin, adigana hiblaa lagu dhahaa, iyadana hiblaa la dhahaa. Naftaada ha u barbardhigin, laa tuqaarinii nafsaki maca ayi xad. Naagtaas naftaada ha la barbardhigin, dhinaca quruxda ha kula barbardhigin, yaraanta ha kula barbardhigin. Haddii kaa qurxanta ee daa ku qurxanta doesn't matter. Haddii iida xoogo badan la siiyo, adi wax badan lagu siiyo, doesn't matter. Haddii iida wax yar la siiyo, so naftaada ha la barbardhigin oo ha u barbardhigin iyada naagtaas. Muqaarana wax la yidhaaho ha sameynin. Arrinta shanaadaan kula dardaarmaya xaaska labaad waxaa waaye taqarabii min caa'ilatihi. Ninka ku guursaday xaaskiisa labaad noqotay, faamilkiisa isbar, inuu ku baro ku talagal, faamilkiisa inay ku yaqaanaan, ay ku soo dhoweeyaan, cilaaqo fiicanna aad la samaysatid waaye. Cilaaqo fiican ama dhaqan xiriir fiican aad la samaysatid, xiriir fiican la samayso faamilka, gaar ahaan hooyadiisa ama gabar haddii la walaashiisa oo kale la samayso cilaaqo wanaagsan ama xiriir wanaagsan la samayso, insha Allah tacaala. Arrinta lixaad waxaa waaye laa tamuni. Dumarka qaarkood oo kale, maalan bidaat dumarka reer galbeedka joogo, nini waxay kasoo guursanaysaa waddan kasoo guursanaysaa, iyadaa keenayso. Markasta waxay ku leedahay: "Waryaa, anaa ku keenay. Waryaa, anaasaan kuu sameeyey. Waryaa, anaasaan kuu sameeyey." Iyada og marka hore xaasuu lahay, way soo guursatay, way og tahay iyadaa meeshaan keest. Waxay rabtaa marka inay tiraa: "Anaa kuu sameeyey, anaa kuu sameeyey, anaa kuu sameeyey." Ogow haddaa saas bilowda, "Anaa kan kuu sameeyey" aad tiraahd, ogow hadda intuu kuu baahan yahay hoosuu isu dhigaa, laakiin maalintuu berri baasaboorkaa qaato ama uu kaa deeqtoomo inuusan kugu soo noqonayn. Ogow ninka ma jeclo in wax lagu mana sheegto, in lagu abaal sheegto ninka ma jeclo, bidaat xaaskiisa inay ku abaal sheegato ma jeclo. Maahmaah oo af Soomaaliya jirto oo macnaheeda ma xasuusta macnaheeda ahaa, waraaba hadduu ogyahay xoolo dumar inay tahay ma cuni laheen. Hadal saas camalaa jiri. Ragga marka waxay ictiqaadsan yihiin xoolo dumar in loo dhawaaninbo. Adina haddaa kusii mana sheegatid, iska ilaali arrintaas, ha ku mana sheeganin, ha dhihin, ha ku abaal sheegin "Anaa kan kuu sameeyey, anaa kan kuu sameeyey, anaa kan kuu sameeyey." Arrinta toddobaad, ha hadida ninkaaga. "Waryaa, haddaa saan samayso, wallahi saanaan kugu sameynaa. Waryaa, haddaa saan samaysid, sharcigan kaa qaada. Haddaa saan samaysid, waa ku celina. Haddaa saan samaysid." Hadidaad ma taalo meeshaan, hadidaad ma taalo. Hadidaad laa tan koobaad walaa tan labaad kuma fiicna ninka hadidaan, gaar ahaan tan labaad ma fiicna. Ninkaaga ha hadidin, "Kanaan kugu sameynaa, kanaan kugu sameynaa." Waa ku markastaa hadidid, ogow markastuu kaasii fogaanaya, xaaskii koobaadaana kusii celinaysaa, xaaskii koobaada sii jeclaysiinaysa. Arrinta sideedaad oo loo baahan yahay, hal wax xasuuso, hal wax maskaxdaada gale: ninkan inuu ku guursado oo xaas labaad kaa dhigto maxaa keenay? Su-aashaas markasta maskaxdaada ku jirto. Ninkan ma wuxuu kuu guursaday caruuruu rabaa uu tan koobaad ka waayey? Ma wuxuu kuu guursaday shahwadiisaa badan oo tan koobaadaa kaafin weysay? Ma wuxuu kuu guursaday dhinac dhaqaaluu kuu guursaday? Markasta ogow ninkan ku fikir sababtuu kuu guursaday maxay tahay.
Meeshuu kuu guursaday markaas, hadduu kuu guursaday ninkan inuu dareenkiisa dhinaca dareenka ka dharji, hadduu kuu guursaday ninkan inuu ciyaal rabo, ku talagal dhinacaas, ku xisaabtan. Hadduu kuu guursaday ninkan inuu meeluu ku dega rabo oo tan koobaad ay ku noqotay nyaxaas ku noqotay, markasta qaniinaysa, meeluu ku dega uu raadinayo, qofuu ku dega noqo. Markasta ku fikir ninkaaga sababtuu kuu guursaday maxay tahay, waay uu kuu guursaday ninkan, markasta maskaxdaada ku jirto. Arrinta sagaalaad waan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waxaan ka wadaa laba qodobaan raba inaan kuu sheego. Ilaahay ka cabso waxaan ku dhahay tan koobaad, akhlaaqdaada iyo diintaada iyo tacaamulka ninkan aad la tacaamulayso Ilaahay aga cabso. Wanaag maahan, wax kale yaa lagaa arkin. Ninkan xaaskiisa koobaad ha ku dirin, xaaskiisa koobaad xumaanteeda ha ka sheekeynin. Ilaahay ka cabso, gabadha kaa horeysa gurigeedana ha burburinin. Labadaas dardaaran aan ku siina. Ilahay ka cabso macnaheeda taas waaye. Sagaalkaas qodob haddaad samaysid, gabadha xaaska labaad biidni Illaahi tacaala waad ku liibaani doontaa insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ku weydiinaa, maadaama aada go'aansatay inaad noqotid, xumaan maadan samaynin, arrin khataraa samaysay, waa kugu hambalyeynaa. Baaraka Allahu laki wa baaraka calayki wa jamaca baynakuma fii khayr. Waana ku faraxsanahay inaad ku qanacday inaad noqotay xaas labaad aad noqotid. Xumaana ma ahan, dad kaa khayr badan ayaa noqday xaas labaad noqday. Caaisha xaas labaad noqotay, umu lmu'miniin. Umu Salama ayaa xaas labaad noqotay, umu lmu'miniin. Dad kaa khayr badan xaas labaad way noqdeen. Ceeb ma xaas labaad inaad noqotid. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Kilibka soo socda wuxuu ku socdaa xaaska koobaad. Walaashii xaaska koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Xalaqada soo socoto adigay kugu socotaa insha Allah tacala. Waxaan rajaynaa inaad u diyaar garowda xalaqada soo socoto oo si fiican u dhageysatid. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Dembigaykiina Allah dhaafa, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal wixii faa'iido. Faa'iidada extra aa haysidna noo soo qor, walaalaha kale la sii share garay, agtaada istaagin, bakhiila noqon. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.